Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maasha Allah tabaarak. Guntii gunaanadkii iyo gabagabadii aan ku dhownahay. Shaqadaas aad arkaysaan hadda, insha Allah inteeda badan way soo dhammaatay. Hadda waxaa dhiman keliya waxyaabihii yar yaraa ee basiidka ahaa, naashnaashka sii dhina, insha Allah waa sameyn doonaa. Saad arkaysaan asxaabay, insha Allah wuu dhammaaday meesha. Videogan wuxuu quseeyaa dadka raba in ay shaqadaasi qayb ka noqdaan, ay nala shaqeeyaan. Dadkaan u baahannahay waa Soomaali, waa gabdho Soomaaliyeed. Baahida aan u furnaa waxay tahay in looga nasto ajaanibka, in loo aado ayadoo gabadha lacag iyadoo bixisa laga yaabo inay qaabkii rabto wax loogu sameynin. Waxaa laga yaabo in luuqadda ay isku dhib qabaan, ayse wax ugu sheega leed aysan kari karin. Marka bulkeer Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed joogto, ama koofeer Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed joogto ayaan leenahay, kusoo dhawow. Qaybta waa qaybta waitingka ama dadka oo sugaya shaqada in loo qabto waaye. Saad arkaysaan, telefoonkan landlineka ah iyo telefoon caadi waa insha Allah waa soo qori doonaa, oo marka aad nagala soo xiriiri doontaa, nagala shaqeynaysaan. Qofka waxaan rabnaa marka gabadha aan shaqeyn doonta, gabdhaha imaan doona waxaa ku xulan doonaa dhowr siyaabood aan idinkala sheegi doono. Kow, annaga gabarna kuma xulanayno inaan aniga isnaqaano ama qof aan isaqaano oo ii keeno, ii dhaho gabadhaan shaqada ah ka shaqeyso. Maya, gabadha waxaan ku xulan doonaa aqoonteeda, heerka ay gaarsiisan tahay iyo dabeecaddeeda. Muhiim waaye dabeecadda qofka meesha ka shaqeynaya, in qofka kasta marka yimaado ay isfahmaan, ayadoona xadgudubna ku sameyn, ayadana aan lagu sameynin, si ixtiraam ku jiro oo qofka loogu shaqeeyo, noqotona qof dhoola caddeynteeda iyo soo dhaweynteeda gabadha ay tiraahdo, "Maasha Allah, anigu heblaayo ayaa ii sameynayso." Marka gabar walbo ay gabar kale ay gabadhii timaada ay ku qanacdo, dhahdo, "Alla le, gabadhaas way fiican tahay," waxaan dareemaa marka adigana shaqadaada way ku fiican tahay, anigana way ii fiican tahay. Waayo annaga meesha waxaan u furnay in dadka aan soo dhaweyno, farxad dareemaan, relax qaataan, shaqo nadiifana aan u qabanno insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Macalin mukeefkii wax dhan waa diyaar. Miraayadda waad arkaysaan, miraayad aad u weynin badan oo qofka customerka uu ku qanci doono insha Allah. Kuraastan waa kuraastii dadka loo hagaajinayay, timaha loo sameyn doono insha Allah, iyo make upka ay fadhiisan lahaayeen waaye. Saad arkaysaan waa kuwaan, waa kuraas aad dareemi doonto relax, aysan salka ku xanuuneynin, adigoo qanacsan oo dhahaya ma dhammaysay, aadan dareemin badaal ayaa insha Allah shaqada lagu qaban doonaa. Halkan waa meeshii madaxa loogu dhaqi lahaa. Kuraastaan arkaysaan marka ma ahan xafiis ee waxa waaye waa kursiga ay ku fadhiisan lahaa qofka kasta markaa ee cilaanka loo saarayo. Dadka cilaanka loo saarayo kuraastooda waa kuwaan ayagana insha Allah. Marka gabadhii daneyneysa in meeshan ay ka shaqeyso, waxaa looga baahan yahay shuruudda ah waxay tahay qof shaqada taqaano, dabeecad wanaagsan. Ma fiirinayno inay dheer tahay gabadhu, inay gaaban tahay, inay cad tahay, inay madowdahay. Muhiimaddu waxay tahay gabar dabeecad wanaagsan, shaqada taqaana, kasoo bixi karta shaqadeeda, qofka customerkana xaqiisa siin karto, ayadana xaqeeda qaadan karto, meeshana xaqeeda siin karto. Ilan meesha haddaadan dadka aadan soo dhaweynin, meesha ilan ma soconayso. Marka saasaa loo baahan yahay insha Allah. Gabadhii daneynaysa marka way soo diiwaangelin kartaa insha Allah, way la soo xiriiri kartaa si ay hawshaas qayb oga noqoto. Imtixaana la iska qaadayaa. Qofkii imtixaankaasi ku baasto, cid ku diideysa male, cid kugu xulanaysa maanta ama kugu nacayso ma jirto. Isku xaafad ma nihin, isku magaalo kama imaanay ma jirto. Alcadaala shaqo waayo meeshaan, ma garatay? Soomaali oo dhanaa u siman eena u furan tahay, open u tahay inay kasoo qayb gasho ciddii daneynaysa inay, maxaa la dhihi jiray, oo shaqadaas ay qabato ama u aragtaba inay shaqadaas ku filan tahay. Si la mid ah dadka customerka ah saasoo kaleeto aad waa idin soo dhaweyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaybtan waa sugitaanka, saa horeba idinkugu sheegay, warmaa jeeb galaayo. Marka waa diiwaangelinta insha Allah diyaar waaye, waana imtixaankaas waa iska qaadi doonaa. Asxaabta, waxaan idin rajeynaa khayr badan. Bye.